Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, ama bacdu. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan la joogo Cumaanigan oo Soomaaliga ah. Koofiyad markuu xirtay runtii waa isbedel isaga dhanba, ima Yemeni wa ima Cumaani noqday. Sheekh Cabdallah Sanka, Doctor Cabdallah Sanka lagu magacaaba. Xaqiiqatan daakirada haddaan dib u celiyo isbarashadeenii hore, is araggeenii hore, awalan waa wiil yar oo dhalinyaro ah, aada u naxariis badan, dad badanna waxa weeyaan oo kaalkaalay u noqday markay meesha imaadeen. Badanaa marka waddamada oo qurbada la tago waxaa aada loo jecel yahay qofku gacan qabta. Qof wax ku siiya ma rabtid, laakiin waxaad u baahan tahay inta waa la maraa, inta lama maro, xagga waa la galaa, meeshan lama galo. Qof wax kuu sheego ama ku dhaweeyo ama magaalada ku geeyo ama suuqa meesha wax laga cunteeyo ku baro. Yacni waxaad u baahan tahay daliil. Axbaabta khuruujka waxay dhahaan qof daliilan u baahannahay, qof magaalada kala yaqaano, ahlulbaled ah oo daliil ah. Oo muxuu daliil u yahay? Dadkaa martida cusub wuxuu daliil u yahay, wuxuu tusaa, waa daliila, waa tutuse inuu meeshii inta meesha wax laga cunteeyo, inta waa la maraa, xagga waa la fadhiistaa. Marka anoo runtii meel lagu magacaabo Cayn Khaalid, masaajid yar aan kusoo degay oo iska khalweynayo, ayuu ii yimi asagoo bas weyn wato oo Wasaaratul Awqaaf u shaqaynayo. Maalintaas laga soo bilaabo 2013-kii ilaa yowmina hada saaxiibaan nahay. Dad badan baa dhexdan lasii bartay, laakiin laiskuma raagin oo waa la kala tagaa, waa la kala mashquulaa, ilaa Cabdallah jazaahu Allahu khayran. Markasta waa iska warqabnaa, waa isla soconaa, waa saaxiibka keliya aan ku leeyahay Dawxa xaqiiqatan, abaalna igu leh oo waxa weeya waddankan igu soo dhoweeyey. Marka qiso kalena wuu leeyahay oo dad badanna way maqleen. Oo marka marmarba markaan Hargeysa iyo adiga Afrika markaan tagaan, dadka marka muxaadara u jeedinayo, waxa weeyaan marmar waxaa lasoo gashtaa muxaadarada gudaheeda, ama waxaa lasoo qaataa marmar kaftan. Kaftanka marka waxyaaba waxaa ka mid ah aan magaciis aan soo qaado badanaa dadka muuqiisa ma aragtin, laakiin qisadiisa way maqleen. Waa ninkii ugu horreeyey markaan Dooxo imaaday iweydiiyey ee ugu dhahay, "English ma garanaysaa?" Markaasaan ku yidhi, "English ma garana, maxaa u garan waayo?" Xoogaa waxaa is dhahay ninkaan iska celiyo, yuusan waxa weeyaan ku liidine, inaad wax garanayso u muuji. Waan garanayaan ku English. Waa Soomaalidan oo iska caadatan waxaas ma garanaysa, ma garanayaba dhahaanba, waa daadshay leeyihin, waxaas waa mar hora ka baxay. Sidii baan ku sameeyey oo waxaan waan garanaa. Markaas wuxuu igu yidhi, "What, one, two, three, four ka bilow oo imaqashii," u dhahay, ilaa 100 ii gey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 100-kan ani hundredkaas weligey ma maqlinba. Hundred soo horta weligey ma maqlinba, 20-aaba maqlinba, laakiin 19 waan garan jiray, ilaa 19 xisaabtoo ii gaarsiisneed. Markaasa waan isgeejiyo, waan bilaabay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 aan gaarsiiyey. Meeshaan ka dhaqaajin waayo. Markaas wat waa wadi karaan kor ukaada haye saa usoo waa kusoo celi haddana 19. Markaan aan istaajiyey, inaan aamusaan diiday. Marka wax kaloon ku darana ma hayo. 16, 17, 18, 19, 20 aan dhaha. Marka aad buu igu qoslay. Qisadana de waa macruuf oo dad badan baa runtii maqlay, aada ugu qoslay. Ninkii qisadaas marka imarsiiyey oo su-aashaasi i weydiiyey ayuu ahaa. Waxaan kaloo xasuustaa, Allah barakeeye, mar uu xanuunsaday uu galay isbitaalkan Xamed oo la seexiyey ay Dowxa, ayaan soo booqday. Habeenkan soo booqday, kheyr buu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey. Suurat Albaqara, dadka Baqara maalinkaas akhriyo ka mid yahay. Baqaradiiyaanu wada akrinay. Annagoo akrinayno ayaa mid madow ah oo Kenyaan ada Africa inuu yahay ayaan u malay, Afrikaan waa adiga, wuuna dhegeysanaa, wuu soo noqonaa. Gaana soomaan, Gaana uu ahaa, wuu soo noqonaa, wuu sii bixi, wuu soo noqon. Ani waxaan is dhahay marka meesha ziyaaradeedana 10 daqiiqo ayaa la ii qabtay. Marka waxaan u maleeyay ninkaa in jaajuus uu yahayo.
La ii soo dirayoo waxa weeyaan dee meesha iga bixin raba oo saaxiibkayga booqashadiisa inuuna dhex galo rabo ayaan ka shakiyey. Waxaan Cabdallah ushe, waxaan dhahay, ninkaan waa igu soo noqnoqonayaay, maxaan sameynaa? Almuhim, ninkii uu soo dhawaaday, biyuubu noo keenay. Wuxuu dhahay, "This water, sii cab." Bismi illah, drink muna, drink waay, drink this water ayuu dhahay. Biyihiyaa cabnay oo ninka nin fiican waaye, soo dhow. Wuxuuba leeyahay, waxaa aad ii soo jiitay Suurat Albaqara. Baqara ma yaqaano, laakiin Qur'aankaad akrinaysiinaan jeclaystay, Qur'aankaanaan rabaa inaan akriyo, anigana aan barto. Ibraahim markaas khayr Allah siiye, luuqadda faa'iida ay leedahay ka mid tahay. Ustaad Cabdallah ayaa ii turjumay. Marka wuxuu sameeyey, waxaan ku hadlo u turjumi ilaa aan jeclaysiino Qur'aankii iyo diintii, sidii noogu soo islaamay Ilaahay fadligiisa. Cabdallah marka xanuunkii wuu inuu xanuunsanaado oo meesha xanuun u galo wuu ka xumaa, laakiin wuxuu kala soo baxay caafimaad iyo hal qof oo islaamka soo galay. Laan yahdiya Allahu bika rajul waaxid khayrun laka min xumri nacam. Geesh geela midka ugu qurux badanoo gadguduudkiisa, dee waagii hore qofkii kaas haysto waxa weyan hal neef oo geel oo kuwa gadguduudan haysto. Hadda dee meeshan waxaa aada loo jecel yahay Lexus, soo maa? Baabuurta 2022 oo Lexus ah, 23 oo Lexus ah, qofkii haysto maanta macno weyn uu ku fadhiyo. Waxaa la ah ninkan cajiib, halkaas neef ayuu ka qiimo badnaa waagaasi waxaa dadka gacanta ay ku haystaan. Intaasu nabigu wuxuu dhahay marka alayh isalaatu wasalaam, khayrun laka min xumri nacam. Geela midkiisa gadguduudan hal ma ahan, geel fara badan oo midkiisa gudguduudan ayaa ka fadli badan hal qof Ilaahay dartiis oo islaamo, Ilaahgiisa barto oo salaadii tukada. Ninkii shahaateenkan u qabanay, walaalkiina soo caafimaad qabo ka soo baxay. Marka hadihi qisatu xayaatina mundu an tacarafna macan mundu taqriiban 10 sanawaat. Hadda 2023da soo dhow, 10 sanawaat, waa 10 sana isgaranayna. Hal maalin ismaanan faaruqin, mar waliba mar kalena haba yaraateena iskumaanan dhicin, ismaanan khilaafin. Maxabada maalin kasta maalinba kasii dambaysa inoo ziyaadaysaa. Wixii Ilaahay dartii ayaa saas ah. Ma kana lilahi daama watasal, wama kana ligayri illahi inqataca wanfasal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.